Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa waxay maanta waxaa golaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqalba hortegay musharaxiin iyagu markaasi u tartamaya guddoomiyaha ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Aqalka sare waxaa hortegay oo khudbado ka jeediyey saddex musharax oo markaasi iyagu u tartamaya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha shacabka iyadana sidoo kale waxaa khudbado ka horjeediyey musharaxiin dhowr xubnood ka kooban, ilaa shan iyo lix xubnood ka kooban oo markaasi kala duwan, rag la yaqaana iyo rag siyaasadda ku cusubba way ka mid yihiin xildhibaanadaas iyagu maanta khudbadahooda ka horjeediyey baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah xildhibaanada iyagu maanta khudbadooda ka horjeediyey golaha shacabka guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Sidoo kale waxaa ka mid ah xildhibaan Aadan Maxamed Nuur oo loo yaqaano Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa ka mid ah Xasan Cabdinuur nin lagu magacaabo oo dhallinyaro ah, iyo mudanayaal kale oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyaguna u loolamaya qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa mudanayaashii maanta iyagu khudbadahooda musharaxnimo ka horjeediyey baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa miisaankooda siyaasadeed iyo sida ay Soomaalidu markaasi ugu kala kalsoon tahay ayaynu eegi doonaa. Qaar ka mid a waxaa la sheegayaa inay wadato kooxda Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo, qeyb kalena waxaa la sheegayaa in iyagana ay si iskooda isu soo sharaxeen. Bal arrimahaasi ayaynu eegi doonaa, oo qaybaha iskooda isu soo sharaxayna waxaa la sheegayaa iyadana in mucaaradku ay ku kala qaybsan yihiin oo qaybo mid ay la socdaan. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Taariikhdu waa 23-ka bisha Abriil ee sanada 2022-ka. Jaamac, soo dhow. Ramadaan kariim.
Maasha Allah.
Haye.
Ramadaan baa weli lagu jiraa soo?
Ma soontay?
Ya.
Ma soomantahay?
Haa, maxaa dhahay?
Haye.
Weli waa soomana.
Weli waa soomantahay sooma?
Laakiin haddaa furayna insha Allah.
Insha Allah. Waaye Jaamac, waa mahadsan tahay. Bal musharaxiintan guddoomiyaha ee maanta iyagu khudbadahooda ka horjeediyey baarlamaanka, qaar la yaqaano iyo qaar siyaasadda laga yaabo inay ku cusub yihiinba waa isugu jiraan. Maxaa kuu baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta khudbadaha mas-uuliyiinta iyagu doonaya inay haatan u loolamaan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, khudbadaha ay jeediyeen, dee kolley nin waliba waxa uu maaragtay to abbaaray meeshii uu islahaa way maaragtay u baahan tahay in laga hadlo oo aad xildhibaanada kusoo jiidan karto. Laakiin intooda badan marka laysku fiiriyo, khudbado isku eg eg oo maaragtay to uun isku dhow ayay maaragtay jeediyeen. Si guudna waxay uga hadlahayeen awoodaha baarlamaanka iyo in kala madax banaynta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo dardargelinta howlaha baarlamaanka iyo dib u soo celinta awooddii baarlamaanka iyo in baarlamaanku uu noqonayo hay-ad madax bannaan oo maxaanku idhahdaa to hay-addii ugu awood badnayd dalka Soomaaliya ee dhinaca sharci dejinta iyo maxaanku idhahdaa to ku shaqayntiisa iyo soo saaridda hindisiya sharciyeedyada lagama maarmaanka u ah howlaha dalka. Waxa unbay ka wada hadlahayeen oo kolley dee nin waliba si macaan buu u hadlahayay. Marka la hadlayo hadallada, ma ogtahay, waa waxbaa maalmo lasoo diyaariyaa oo waxbaa laisku soo aadiyaa oo waxbaa lasoo kabkabaa oo markii dambena meesha unbaa yaa nin waliba uu ka afuufaa. Marka hadallo wanaagsan, khudbado diiran, khudbado maaragtay to la dhihi karo wallahi waa maaragtay waa loo qaateen bay intooda badan jeediyeen. Nin laga dhegeystay iyo nin aan laga dhegeysaninba, kuwa badan oo khudbaynaya jiran waa cidi waxba ka dhegeysanaynin.
Ya.
Kuwa badan oo khudbaynaya oo aan cidi waxba ka dhegeysanin yaa jira. Marka kii laga dhegeystay kaan laga dhegeysaninba, dama dad aan hadalkooda ku soconin dadka soo ma jiro. Dad waxaa jira hadday hadlaan, ninbaa hadda goor waxaa laga yidhi, wuxuu yidhi baa la yidhi, moogtahay 14-kii boqolkan aqaanaayo, yaa kaa akhrisan baa la yidhi.
Haddii baa taqaan.
Haa, de maya, waa sidan baan ahay, kan baan ahay, caalim baan ahay, caaqil baan ahay, waxgarad baan ahay. Soo horta in lagaa akhrisanayo oo la aaminsan yahay waxaan aad taqaano inuu yahay wax aad maaragtay ka run sheegayso, ama waxaan aad ku hadlayso waxaad ka run sheegayso inuu yahay, soo horta in lagaa qaata maaha. Kolka horeba intaan lagaa akhrisanin aadan dad barin warkaad ku hadlaysa in lagaa qaataa muhiima. Marka qaar badan oo aan laga qaadanaynin warkooda waa jiraan.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay, markaan fiirino dhowr xubnood baan soo qaadanaynaa.
Aadan Madoobe waa nin la yaqaano, horeyna guddoomiye baarlamaan soo noqday. Maxamed Mursal isagana waa guddoomiyihii hadda baarlamaanka ugu dambeeye 10aad guddoomiyaha ka ahaa. Cabdirashiid Xidig waa nin markii saddexaad u tartamaya.
Mise markii labaad?
Oo adigu dhowr jeer wey.
Waa guuldarrow joog uun.
Adigu maaragtay weli muuna ku guuleysan, laakiin dhowr jeer waa isu soo taagay xilkaasi. Waa nin la yaqaano. Ninka la yidhaahdo Xasan Cabdinuur horey anu kolley maaragtay Uma aqoonin, laakiin hadda waxaa laleeyahay Nabad iyo Nolol iyo macalafteedii gareen.
uma aqoon. Mucaaradkaa wata.
Muxaafadka weli mucaarad mayna noqon nimanku, dacgad mucaarad ugu sii wadaa.
Xalwada Villa Soomaaliya inay mucaarad tahay.
Maya, Villa Soomaaliya weli waa muxaafade. Muxaafadkaa wataa la yidhi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa wataa la yidhi. Si guud marka las yidhahdana Nabad iyo Nolol qolo la yidhaahdo Yaa wadata.
yaa wadata.
Xildhibaanadaasi bal ka waran marka la miisaamo, ama dhinac siyaasadda ha lagu miisaamo, ama dhinaca habqaybsiga ha lagu miisaamo, ama dhinaca firfircoonida iyo kartida ay leeyihiin ee shakhsiyadeed ha lagu miisaamo, afartaa xubnood aynu isbarbar dhigno. Soo dhowo.
Niyo horta afarta xubnood wax la isbarbar dhigi karo ma aha, sababtoo qof aan la aqoonin qof la barbar dhigi karo maba jirtaba.
Ya.
Qof aan la aqoonin oo aan laba garanayninba oo laga yaabo maanta inuu dhegta lasoo qabtay, de qof la barbar dhigi karo ma jirto. Si marka qof aan la aqoonin qof la yaqaano loo barbar dhigo aniga waa igu adag tahay. Laakiin kuwa aynu garanayna marka la fiiriyo, hadda aad ka shanqarisay, inta aad ka shanqarisay waa Mursal, magaciisa kale ma aqaana moogta.
Mursal iyo Madoobe.
Mursal iyo Aadan Madoobe Iyo Xidig.
iyo Xidig.
Saddexdaa marka la isbarbar dhigo, iyaga naftirkoodu tartansiin uma sii baahna iyaga qudhoodu. Marka laga hadlahayo cid Soomaaliyahoo maanta tartansiinaysa Aadan Madoobe iyo ninka lagu magacaabo iyo Mursal inaysan jirin baan u malayn. Oka anugu Xidig wax badan kama aqaano oo inuu un siyaasadda Soomaaliya un ku dhex jiro oo un dadka maaragtay qaylada badan uu ku jiro oo nin xaqiisa dhacsada uu yahay un baan u aqaanaa. Laakiin kuwan kale marka laysu fiiriyo, labadan shaksi Labadan kale aqoon shaksiga uma lihi, laakiin aqoon waxqabad baan u leeyahay.
Ma taqaanaa kuwa kale?
Oo Aadan Madoobe xilligii adkaa ee dowladdii madaxweynaha uu soo noqday baan u malaynayaa, madaxweynaha Soomaaliya.
Gudoomiyaha baarlamaanka inuu soo noqdaan waa.
Haa, xilligii kala guurka ee dowladdii Shariifka iyo Cabdulaahi Yuusuf, guddoomiyihii baarlamaanka yuu ahaa, ahaana kusimihii madaxweynaha Soomaaliya. Oo waxaan ku dhahay to waa nin tijaabsan wey. Marxalad adag yuu Aadan Madoobe dalka ka soo gudbiyey. Madaxweynena wuu soo noqday, ha iskaba yaraato xoogaa ha ahaata qiyaastayde. Maxaan ku idhaha, adugu ilaa 3 bilood meelahaas madaxweynaha ahaa baan malaya.
Baarlamaan uu soo noqday.
Gudoomiye baarlamaanna uu soo noqday iyadoo weliba xaalad adag Lagu jiro oo xabaddu ay Muqdisho ka dhacayso, laisla meeraysanayo, maxaan ku idhahdaa to layskula weeraysto filada iyo eriyadeeda, iyadoo layskula meeraysto, iyadoo Muqdisho balaayo iyo baas ay ka arrimiyaan oo cid xukuntaba aan la aqooninna, dee waa soo joogay.
lagu jiro.
Oo xilligii markii dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ay meesha ka baxday ee la cidhiidhiyey ee dhan walba laga galay ee kadeedku uu haystay, dadkii la kadeednaana waa ka mid ahaa saan filayo. Adugu odayan la yidhaahdo Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh maxaa la dhahaa, Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, wakaasa Sheekh Madoobe iyo Shaati Guduud iyo isku xer bay ahaayeen baan u filayaa. Iyo Shariifku waa ka dambeeyey laakiin RRA dii ilaa iyo maxaan ku idhahdaa SDMT ilaa iyo DMT, waxaasoo dhan bay kasoo wada shaqeeyeen.
Ma RRT?
Dadkii waxaa weeye muddada dheer usoo halgamahayay bulshada Koonfur Galbeed. Marka Mursal oo shalay la keenay, shalay wuxuu sameeyeyna la ogyahay. Yacni taariikhda Soomaalida marka laga hadlahayo, anugu hadda qof lala barbar dhigi karo Mursal ima muuqdo oo Soomaaliya.
Maxaad ula jeedaa?
Oka kulliba qofkii ila taariikh liitay.
Ikaadi, ikaadi.
Yani taariikhda waxaan ka hadlayaa.
Mursal soo gudoomiye baarlamaanka 10aad ma ahayn?
Ha.
Soo ninkii Jawaari intuu xilka kala wareegay Baarlamaankii ku soo dhammaystay, xilligan ku soo gaadhsiiyey baarlamaankii 11aad hadda xilka ku wareejinaya ma?
Anigu waan soomanahay, Nuuro, anigu waan soomanahay inaan markaas odaga maaragtay hadda aan la sheeg Ma haa, laakiin haddee xaqiiqdii ba xaqiiq khadhaadh ah.
Laakiin adaa sooman, xaqiiqada waa sheegi kartaa, soo?
Marka Mursal umala isma lahayn anigu Mursal baa Soomaaliya damac ka gelayaa oo uu maaragtay dee ma aha.
Maxaadan isu lahayn? Soo Guddoomiye soo noqday.
Ma muwaadin ma aha.
Oo tiro laba jeer ama saddex jeer wasiir soo noqday oo intaasoo xila soo qabtay oo guddoomiyihii maaragtay
Weliba wasiirka gaashaandhigu soo noqday.
Ha hadee laba wasiir buu soo noqday, gaashaandhig iyo meel kale.
Ha.
Marka taytalka noocaasa ninka ku fadhiya ee intaasoo xila soo qabtay mas'uuliyadda.
Isagaa horta ku fiicnaan lahaa in la weydiiyo maxaad qabatay.
Haye.
Isaga kolka hore inuu is-sharaxay ahaan lahayd intaana anigu sharaxin. Marka anigu inaan intaa usii dhaafo oo maxaanku idhaahdaato intan yartaa uu ila qaybsado, xaasid baan ahay anigu.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
In lala qaybsado ma raba, laakiin Isaga waxaa ku fiicnaan lahayd in la weydiiyo su-aalaha la weydiiyo: niyahow, baarlamaanka, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya aad ahayd sida la sheegay, maxaad soo qabatay?
Khudbadiisii waxaa ka mid ah aan dul istaago. Sida la sheegay ma Sida saxdeen arkayna Ogna.
Maya. Maya, ummadda umuuna ahayn guddoomiye baarlamaanka Soomaaliyeed.
Fiiri.
Aragtida koowaadeen qabaa waxay ahaydba inaanu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uuna ahayn oo baarlamaanka uusan guddoomiye
Waxaan ka hadlaynaa waa dastuurka Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya isagaa guddoomiye ku ahaa.
Nin baa keensaday.
Isagaa guddoomiye ku ahaa.
Ha, haddee niman baa ka dhigtay, laakiin baarlamaanku ma noqon, iyagu kama dhiganin.
Fiiri.
Baarlamaanku Baarlamaanku guddoomiyihii ay doorteen wuxuu ahaa Maxamed Cusmaan Jawaari.
Hadalkiisii. War waa la riday kaas dee. Waa la eriyey, harko cad baa la
kaa inta la eriyaday oo maxaanku idhaahdaa
Harko cad inta la eriyo xilka laga tuuray baa haddana baarlamaanka ninkan guddoomiye uu noqday.
Isagoo weliba qiiraysan yaa laga qaatay meesha, soo ma ahayn? Marka kaas baa guddoomiyaha baarlamaanka ah maantana. Weliba maxaan ku dhahaa, hadee xubin baarlamaan buu sahayn, isagan baa noqon lahaa maantana, waa xaqiiq.
Fiiri, guddoomiye Mursal khudbadiisii hal qodob baan ka soo qaadanaya. Halkaa qodob waxaa ka mid ahaa haddii aad i doorataan waxaan kala madax bannayn doonaa inaysan isku milmin aan ku dadaali doonaa
Maasha Allah. hay-adaha dowladda, hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta.
Sharci dejinta iyo fulinta. Qodobkaasi miyuusan ahayn qodob loogu heliyay?
Maasha Allah, laakiin inuu baarlamaanka ka mid noqdaaba xaaraan ahaydba, isagoo habdhaqankiisi la og yahay oo qaabkii uu soo shaqeeyey la og yahay. Nuura walaalow, ninkan anugu ma raba inaan wax ka sheeg sheego inteeda yartaa laga qaybsadee, laakiin qofkii maanta saa dhihi lahaa aniga inuusan isaga ahayn baan aaminsanahay. Sababta qof Ilaahay leeyahay muuna ahayn, qof qof bini aadan oo kale uu leeyahay yuu ahaa. Qof qof bini aadana leeyahay oo isu dhiibay oo milkiyadiisii iyo dadnimadiisii iyo wixiisiiba een ku wareejistay qof bini aadana oo markii la doono laga soo dhex hadlo, markii la doono hadalkaa dheh la yidhaahdo, inuu maanta ummadda Soomaaliya intuu soo hor istaago uu weliba wax ka soo doono, waxa weeyaan waxay u ahayd, waxay u tahay shacabka Soomaaliyeed gef iyo cay iyo ceeb iyo waxay ku tahay fadeexad markii si dhaba loo hadlayo.
Waay, waa mahadsantahay, waa aragtida adaa qabto.
Maantana ummadda Soomaaliyeed, maantana ummadda Soomaaliyeed Maya, ma aha aragtidaan qabee.
Aragtida aad qabto wey.
Qof kaste oo Soomaaliya, Farmaajo mooyaane iyo Mursal mooyaane, qof kasta oo Soomaaliya oo garasho u saaxiiba oo wadaniyad u saaxiiba oo alla kacabsi u saaxiiba oo soomaalinimo u saaxiiba yaa qaba maanta inaanay marnaba suuragal ahayn ama aan la aqbali karin Mursal inta soo hor istaago Soomaalida inuu yidhaahdo waxaasaan idin qabanaya, weliba baarlamaan iyo waxaan kala soocahayaa, maxaan ku idhahdaa, iyo fulin yaan kala soocahayaa, isagoo ninkii wixii la ogaa lagu falay ah ee haddana ummadda Soomaaliyeed wixii la ogaa ku falay, isna ninkii loo adeegsaday dowladnimadii Soomaaliya iyo dadnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo burburinta dalka Soomaaliya ee 12-kii Abriil barqo waxaad ogeed la soo istaagay ee wiilka yarkuu ka dharbaaxay.
War aragtida aad qabto weeye.
Gunnimo heerka ugu xun ee qof bini aadana uu gaadho yuu gaadhay.
Wiilka yarka Xildhibaan Saadiq John.
Saadiq John.
Hay.
Waxa laisku soo xidhxidhahayay wiil baa yidhi war waxba kama jiraan, hortaa iska taga. Gunnimo ka weyn weligay ma arag anugu oo qof bini aadana uu gaadhi lahaa In yacni qarannimadii Soomaaliya oo dhan inta ka tunta wiil yar uu yac ka dhaho.
Waay, waa soo koobaynaa. Waay, waan soo koobaynaa.
Haddana maanta uu soo hor istaago ummadda Soomaaliyeed oo uu dhaho weli wax baan ka rabaa.
Ii kaadi haddii kaadi.
Reedha caqligu inuu shaqeeyo oo maanku shaqeeyo oo wax uun qofka u shaqeeyaan baa fiican.
Waa yahay, waa fiican Waa fiican tahay, maya, odaygu waa fiican yahay.
Oo waxba uma shaqeynayaan baa. Ramadaanka noo daadhe.
Aan ka soo gudubno barnaamijkaan soo gabagabeynaya. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig kelmadihii khudbadiisa aan ka koodgareey iyadana waxaa ka mid ahayd haddaad i doorataan xildhibaanada Waxaan gunno u siin doonaa midkiiba $10,000 inuu gunno u qaato, mushaarku ma jiraya, inaan gunno u siiyo.
Way reerahoodii la aadaan.
Reerahoodii la aadaan iyo howlgelintooda. Dadka qaar comment ka bixinaya waxay leeyihiin nin dal faqiira guddoomiye baarlamaanka ah $10,000 oo guno ah, oo xildhibaan kasta $10,000 oo guno ah, meesha xaguu ka keenaya?
Warkaa kuma hadleen.
Arrintaasaa laleeyahay. Bal ka warran arrintaas.
Maya, horta kuwa Soomaaliya moodaya faqiir inay tahay, Soomaaliya faqiir maaha. Soomaaliya dal qaniya wey. Waa dal waxaa weeyaan $10,000 haddaba way soo gashay, haddaba la siin karaaba, iyadoo weli canshuurtii dalku aysan isku hagaagin. Yaa haddii si fiican loo maareeyo, xoogaaga la helo iyo mushaar iyo gunno ciidan iyo shaqaale rayidoo caadiya iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo maaragtay to iyo u heshaa iyo u heli karaan waqtiga xaadirkan la joogo, sababtoo ah lacagta dowladda Soomaaliya soo gasha lacag yar ma aha, laakiin maaraynteeda xun. Soomaaliya weli musuq maasuqay kow kaga jirtaa. Soomaaliya weli musuq maasuqa hay-adda la yidhaahdo maxaan ku yidhahdaa to transparency-ga ee maaragtay iyada hufnaanta ka shaqeysa iyo waxyaalaha maaragta ee dhahda Wax la samayn karo.
Marka adigu waa wax la samayn karaa leedahay waxaas.
Waxay weli Soomaaliya ku qoraysaa inay ku jirto kow dalka koowaad ee musuqa iyo dhaca iyo boobka iyo xatooyada xoolaha dadweynuhu ay caadiga ka yihiin. Dee waana la arkaa, waa la ogyahay. Farmaajo naftiisa waxaa ku maqan 48 milyan miyaa la Soomaaliya marka nin waliba wasiirka maaliyadduna waa kii 500,000 dee Maraykanka ula safray.
Ii kaadaada marka. Marka hadalkaasi waa Waxaa iga dahay barnaamijkan soo koobaya.
Haahe. Haween marka waa wax macquula.
Hadalka soo
Xidigna anugu waxaan aaminsanahay dee horta markii ugu badnaa wasiiru buu soo noqday baan filayaa, iyo wasiiru dawli iyo wax noocaasa. Wax badan Haa, wax badan kamaana arag, laakiin qoladan waxaan dhihi lahaa baarlamaanka Soomaaliya xidig maanta xilka u dhiibta ninka waxyaalo badan xeerinaya.
Xilal badan soo qabtay. Maanta culamada leedahay.
Ya, maanta u dhiibta oo xeerkan xaaraanta ahee meesha la keenay ee 4.5 ka ee wax kala xadidaya kow daaqada ka saara oo horta xeerkaa jabiya. Waa midda koowaade. Wax badan in la simo oo beelaha Soomaaliyeed ay xilalka wada kala qaadan karaan, cidna meel u xidhnayn, qolana gudoomiyuhu u xidhnayn, qolo kalena uusan madaxweynuhu u xidhnayn, qolana ayna ra'iisul wasaaraha ayna lahayn. Hala yar muujiyo, ha la isku celceliyo oo kow si loogu gudbo. Marka maxaan ku idhahdaa doorashadii qof iyo codka ahayd waa tallaabadii koowaad ee dhinaca doorasho maaragtay loogu gudbi karo.
saxa loo gudbi
Tan maaragtay in kuwa badan meesha laga saaro oo maanta reer Koonfur Galbeedna madaxweyne ay noqdaan, maxaan ku idhahdaa to ree Hargeysa kuwii ka yimidna ay noqdaan ree prime minister ay noqdaan, kuwan kalena midna guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigo, midna guddoomiyaha sanadka laga dhigo.
Gudoomiyaha baarlamaanka dee xidig baa iyo
Haa, hadee madaxweynaha daaroodka waxay kala qaadanayaan baa labada haa.
labada Sax sax.
Ha kala qaataan baan leeyahay. Waxay madaxooda minjaha loo rogo, ra'iisul wasaare ku-xigeenkana ha qaataan adarisku.
Marka haddii ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina qoladaasi qaataan, qoladan Baydhabana qaataan madaxweynihii,
Isba waxaa dalka waa la wada leeyahay soo Xilalka waa in la wada yeesha, dalka waa la wada leeyahay.
Qoladii waxaa soo haraysa.
Ma jiro xil ree hebel uma carbuunan iyo xil ree hebel ula carbuunan ma jiro. Dalka iyo
Marka haddii saa noqoto 4.5 kiina hal daqada laga tuurto.
Duuduububa u baxayaaba insha Allah. Dowladda hadda dhismi doonta, dowladda hadda dhismi doonta ee uu hebel madaxweynaha ka noqon doono ayaa waxaan rabnaa in ay meesha ka shaqada koowaad ee ay qabanayso 4.5 in laga gudbo. Sideedaba dowlad aan iyadu isku mashquulin baan rabnaa ee shaqada dalka qabata. 5 sano Villa Soomaaliya waxay ku mashquulsanayd Villa Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay Jaamac Galad. Ayuu kaasa intaan kusoo gabagabaya daawadayaal, tan iyo kulan dambe nabadgelyo.